Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka joogtaan, walaalayaal, mudanayoon iyo marwooyin. Barnaamijkaana ii basheer gareeya adinkoo mahadsan. Maanta waxaan rabaa falanqo yar oo ka dabageyna inaan wax yar ka hadlo oo siyaasadaha. Dad badan ba waxay iga horsadeen arrintan bariga Sool hadda ka socotay inta muddaah, oo hadda dee wixii haddii la yiri waa lagu kala tegayna oo meeshii wixii lasa sameynayay waa la sameeyey, weli hawsheedu taagan tahay. Maanta waxaad daawanayseen baa umalaynayaa isimo hadlay. Waxaad kaloo arkayseen ninkii Ayuub ahaayo weli tolnimo ka muuqato oo minaha xamaasadii hartinimada iyo qabiilku weli hayso, baa inda nin tolo iska dhigay, nin tolo iska dhigay buu wuxuu damcay inuu weli rajow qabaayo. Waano yar buu soo jeediyey. De odayga waanada waxaa kaga dhacday waad aragteen baan umalaynaya. Ma waxaan daawaday ilaa shalay ilaa maanta fiidiyada iska soo daba dhacayay. Midnaa waxaan daawaday baan umalaynayaa dad 100 gaaraya, dadna igu soo meeshin gareeyeen oo ka hadlaya Ayuub aflagaadaynaya iyo beeshiisa, heer ay qaar gaareenba inay yidhaahdaan Burtinle iyo Mudug waxaa lagu darayaa Galmudug, Xasan Sheikh baa hadda ka shaqeynaya, annagaa la caawinayna, howlo noocaasa waad dawateen baa umalaynayaa. Nimanyow, historyga horta wax yaraan dib ugu noqonayaa. Aniga dad baa halkan asxaab badan oo halkan igula jirto, inkastoo kuwo badan oo ka mid a ay aan garnaqsanay waagaas, ay hadda dib aniga hawshaydii uga soo baraarugeen oo ay leeyihiin warni waa naga saxnayd. Dad badan baa iisoo qoraya maalin walba, maraqa iisoo dhaca laleeyahay naga raalli ahow, waayo aniga aflagaado badan baa laigu geystay qadiyadda iyo ani aqoontayda iyo taariikhda anigu aan hayo. Igama ahayn inaan dad nabc ahay ama deegaan gooniya nabc ahay, laakiin historical history baa adduunka la fiiriyaa. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dhaqan, dhaqan dhaqaale. Waxaa jira waxa la yidhahdo bulsho kastoo meel degan minaha dhaqan bay leedahay sideedaba. Dhaqanka wax yaraan rabnaa inaan ka hadalno. Siyaasaddaydii shalay aan odorosay, wixii aniga aan odorosay inay sidii u dhaceenna, waxaan rabaa dadka inaan wax yar u tusaaleeyo. Qodobka kaloo aan rabaa inaan ka hadlo waxa weye hadda oo darasideeda siyaasad hadda inaan waxaan raba wax idiin sheego baan rabaa insha Allahu tacala, waxa maskaxdaydu aan aniga aan qiyaasayo inay dhici doonaan insha Allah. Nafta haddaana waayinna hal sano baad ii qabanaysaan. Bal ilmaad reyaalo qor maanta meel igaga qorta, asxaabtayda i daawanaysa, hal sano baad ii qabanaysaan waxaan maanta idiin sheegaya. Hadda ka horna waxaan ku idhi hal sano ii qabta, Firdhiyi intuusan dhammaysan ii qabta baan ku idhi. Horta waxaan ku hormarayaa historically Daaroodka markii la yidhaahdo, runtii marka laga hadlayo, xaqiiqda marka laga hadlayo, Daaroodnimada waxaa la yidhaahdo keliya waxaa aaminsan nimanka Majeerteenka la yidhaahdo, ayaga bes baa aaminsan. Minaha qadiyadda daaroodisamka ama hartida ayagu naftooda u hurayaan, laakiin Daaroodka kale ma aaminsana. Ma jiro reer kale oo Daarood ah oo aaminsan qadiyad hartinimo ama daaroodnimo inuu ilaaliyo. Dhinac walba fiiri, Mareexaanku ma ilaaliyo Daarood iyo hartinimo midna. Maxaan ku yidhahdaa, hartiga kale aan ka ahayn allelahay Warsangeli, beesha Warsangeli yaan ka tegi, way ilaaliyaan. Leelkasaha waad og tihiin. Si kale markii loo dhigo, markii dowladdii kacaanka ay dadka dhibaateynaysay oo weliba goboladan dee Majeerteenku dego si gooniya Majeerteenka loo taarget garaystay, dadka dhibaatadaa waday 100% Daarood bay ahaayeen iyo kuwo ay ku shaqaysanayaan, dadkii baraagaha gooyey, dadka barakacinayay, qofka meel maraya dadka soo sheegayey. Waxaan garanayaa rag anu aan hadda dee annaga SSDF ta deegaanka ugu badnayd baan kasoo jeednaa. Ugu yaraan 30 nin baan ka tirina rag gaaraya oo la yaqaano oo dee la sheegay iyagoo raggaa Daaroodkooda dhex lugeynaya ama la nabtay liimaha barbaa meeshaan maraya, iyagoo report gareeyeen Daaroodka. Ninka Majeerteenka ama SDF ta dhinaca Hawiyahana uu ku badbaadi jiray, dee xagga Isaaqana iska badbaaba, laakiin meel Daarood hadduu joogo Iska daa inuuba SSDF ku jiro, ayagoo shacaba ayaa hadda la labtaa bay dowladdu dili jirta, sidii la oran jiray Doonlaaye. Waad maqasheen baa umalaynaya, oo Foodii Cabdal ka dhacday. 47 nin oo xoola iska soo aroorsaday baa maalin dal la soo arooriyey, baawur bagaasaa loo keensaday, geeda xarxeeba saa loogu tiiriyey, sidii in la xirxiraya laga dhigay baa baas la mariyey. Nimankaas, nimankii sidaa sameeyey, Harti iyo Leelkase iyo Mareexaan soocan bay ahaayeen. Soomaalida kale xitaa kuma jirin. Marka qadiyadan, marka Daaroodismka keliya Majeerteenka ayaa aaminsan. Dadka kale oo Daaroodka ninkii ay markaa dantooda ka arkaan bay raacaan. Daaroodna uma aabayeelaan, Hartina uma aabayeelaan. Waxaa idiin sheegayo wadagow, wallahi waa taariikh soo jireen oo bilaahi oo tol ah. Nin ogaadeyna dantiisa hadduu ka arko qolo kaleeto uu raacaya, anuunkuna kaa jaraya. Qofka maaragtay gobolka hadda aan ka hadlayno waa sidaas oo kale, waa la dabeecad. Mareexaanka waa la dabeecad. Tusaale yar idin soo qaada, hadda Mareexaanka tusaale usoo qaadanaya, waa tolkeen, laakiin historyga been lagama sheego. Markii Barre Hiiraale iyo Hartigu isqabteen ama Kablalaxu isku qabteen, dee Ogaadeen isagoo horowba uga tegay magaalada. Markaas Barre Hiiraale markii laga adkaaday, ninka in adeerka waa kaa adkaaday, la shaqeey ama dee wax la qaybso, ma niyadiisa kuma soo dhicin. Markiiba u orday, Cayr buu wuxuu ka raadsaday Indhacaduu wuxuu ka raadsaday, waa ku salaamayaa walaale Maxamed Gabo Gooni, buu wuxuu ka raadsaday Hawiyihiibu soo kaxaysta si uu u qabsado dhulkii Daaroodka, minaha isbahaysiga dooxada Juba. Haddee Indhacadda xaggu Kismaayo kasoo gelaya? Nin Majeerteena kama suurtoodeen arrintaas. Hinda nin in adeerkiisa ka adkaado inuu Hindo tago, qof shisheeyaa soo kaxaysto oo qofka in adeerkiisa xabad usoo qaato ama meel ka qabsado, ninka Majeerteenka weligii maskaxdiisa kuma soo dhacayso. Laakiin ninka gobolka Sool jooga way kusoo dhacaysaa, ninka Gada joogana way kusoo dhacaysaa, ninka Afmadow joogana way kusoo dhacaysaa. Historically, qolada Afmadow xitaa markii dagaalada sokeeye socdeen, waa garanaysaa, ninkii caanka generaalka ii sheega, ayagoo Daaroodka la laynaya, la xasuuqayo, ayuu Caydiid la socday oo xabadaha la soo riday Kismaayo, raba in wax ka qabsado. Marka arrinta historyga waxaan idinku sheegayaa inaad ilmaad Sharmaaka ku salaamaya walaale, ma jirto Daaroodismka iyo Hartiga keliya Majeerteenka aaminsan oo qadiyadda qabiilnimada ku dhinta. Dadka kale laakiin meeshii markaa ay opportunity ka arkaan, weliba Majeerteenka si gooniya u necab yihiin Daaroodka o dhan marka laisku daro. U fiirso, Daaroodka o dhan marka laisku daro, Majeerteenka si gooniya u necab yihiin. Sababta waxa weye waa qadiyadaas un iyo deegaanka ballaaran Ilaahay ku beeray iyo minaha independentiga ay yihiin bay mar walba kula dagaalayaan. Marka ninkii imaado, u fiirso, nin walboo Daarooda, qof kale oo shisheeyaha hadduu imaado ama mid sokeeyayo Daaroodka kale hadduu imaado, waxay aada iyo aada ugu dadaalayaan in Majeerteenka lala dagaalo oo la dhibaateeyo. Hadda dee dowlad bayba leeyihiin, laakiin kaba soo qaad maanta nin dictatora waddanka Soomaaliya qabsaday, reerahan Daaroodka la sheegaya dad tagaan oo u tagaan bay waxay dhahayaan: "Kaalee Majeerteenka aan soo layno, barkadahana kasoo gubno." Askar baa laga dhigaya, waa ku imaanaya, waa ku dilaya. Ma dhahayaan dadkan isku reer baanaa, dhiig baa naga dhexeeya, ooda wadaag baanaa, walaalaana ma dhahayaan. Laakiin ninka Majeerteenka neba kama suurtoobi karto inuu qolo shisheeyaan dar saro kaale aan soo dilay reer hebel. Taariikhda xataa lagama soo helayo. Yaa ii sheegi kara? Ma jirto taariikhda nin Majeerteen oo nin shisheeyaan dar raacay qolo Daarooda ku duulaya. Wallahi iyo billahi talla taariikhda laga heli mayo, neba ma jirto. Horay iyo gadaalaysaba, bal fiiri, horay iyo gadaalaysaba lagama helayo arrintaa. Marka waa arrintii aan uga soo socda Ayuub. Tusaalahayga meesha perfect qofka ku Ayuub weeye. 5-tii sano oo Farmaajo dharku u dhigtay Puntland, Dani buu caayi jiray Puntland, buu groupka cayaanka baraha bulshada uu ka tirsanaa, Daarood, Daarood, Daarood buu dhihi jiray. Dhac, fursad kalaa timid Sool, Daaroodnimadiibuu Hartinimo kusii darsaday. Ninkii kicinayay beelaha isagu ahaa waa beeneeyow, boqolkaad xaasidnimada ka keenteen, Nuux Jirahaylow kaca, Siwaaq Roonow kaca, Maxamuud Saleeman Ciise Maxamuud mee, Cumarkii meeyey. Markaasay baaleyay maaratay, waad garanaysaan dee, beel kasta booyadeeda shidaalka iyo raashinkeeda iyo baawur baa u raran, jajajaja, Sool baa laisku sii daayay. Consequencega ka dhalanaya iyo dadka ficilka loo sameynayana lama historygooda qiimeyn lama samayn, meesha loo socdo lama samayn, heshiis meesha aan heshiiskan ku aadanay iyo qorshahan ku aadayna muxuu yahay lama samayn. Ma maamul baan dhisaynaa? Ma Puntland baan midaynaynaa? Ma Culusow baan meesha u qabanaynaa? Ma Muusaan u qabanayn? Midna lagama hadlin, waa la sii daayay. Wixii aada ogeydeen arrintii Sool Qodobkaana waa ku noqonayaa, muhim wey. Wuxuu iftiimiyey Daaroodka la sheegayo cidda keliya oo qof haddii maanta dhibaata kugu dhacdo adoo Daarooda naf iyo maal kuu huri kara waa Majeerteen. Dagaalkii baa ina baray wixii halkaa ka dhacayay. Tusaale ahaan, gobolka Sool dadka degan waxay aada isku xijiyaan Daaroodka. Mareexaan baa walaalaheena, waa jecel lahay. Ogaadeen hooyadeen baa dhashay, waan jecel lahay bay yidhaahdaan. Waa labada beelood ugu waaweyn. Leelkasana waaba joogaabadi, gobolka Mudug buu joogaa. 8 bilood oo xasuuqa ayaa dhibaatada dadkaa lagu hayay oo Majeerteen sidaa u qaylinaya ayuu baraha bulshada noo fadhiyo, na gubaabinayay. Ayuubkan minaha hadda baallaha laga rifayo, cadowga cadowgu dhalay loogu yeerayo, geesaha diirdiiranoo la leeyahay deegaankaaga Galmudug baa qaadanaysa oo la habaarayo. Markuu annagana guubaabinayey beelahaas waaweyn ee Daaroodka ah, ilmadeerayaal, oo su-aal baan idin weydiinaya: hal beelah oo danqatay oo tiri walwalaalehen 100 nin oo ciidana aan iskugu dabiridno, ma garanaysaa? Ogaadeen baan ka bilaabayaa. Shirkii ka qabsoomi rabay Jigjiga, Cagjar baa soo banaday. Buuhoodle saasay u kala baranta. Buuhoodle ma taqaanaa horta? Saasay u kala.